Qof aa la soo shaqeeyey, qof Sagalka qiimo badan ma jiro. Waa walaasheeda dhabta ah, waa qof ehel ah, galo yaqaano Soomaalinimo waxay tahay, yaqaano qof naxariis Ilaahay siiyey ee respect wax walba. Horta Ilaaha ku manaysta Sagal wanaageedana inta ma kusoo koobi kari. Ani ayada way ii naxariisataa. Qofka markaa dhibkiisa aragtid ama culeyska saaran aragtid, dad waxaa jira wallaahi ayagoo wax haystaan iska indha tiro, laakiin Sagal miiska kay indha tirto. Dadka way iga soko marisaa. Soomaali waxay taqaanaa kan wax haysta in wax loogu daro.
Nugula ogyahay haddana saana inaan dhahno, saana dhahnana waa nugula og.
Qofka dhegihiisa iyo siilkiisa aana ismaqlin waa socdi siil weyn. Sagal waa ii roonayd. Sagal wax ay dadku siin bay isiin jirtay. Horay iyo gadaalba adaa i tuugsan jiray. Tuugsina ku caan ah mastar dhiloo naagta webiga ah ee ragga reer Fiqi Maxamed ee Surre ee saas usii maraan, saa usoo maraan, waa adiga. Dhilo dhilo tuugsatooy, dhagahaaga iyo siilkaagu ha ismaqlaan. Naagta waxaan ku yiri aad gacmaha saas ugu horhooda u hoose ooli jirtay waa naagtan. Dhagahaaga intaa bahdilha kugu filnaadaan, wallahi inaadan kaftami karin. Tugsato dhilo balaqyaweyn.
Waxba igama dhigtaan. FC Taraq ma iloobin.
Cadow waxaa igu filan caloosheyda.
Cadow calooshaada kugu filan.
Waxaa igu filan nimanka inta ilmaha iga dhaleen igu dayriyeen.
Laa ilaaha ila Allah. Calool weyn, calool weyn, cadow.
Kuwaasaa la ficilta.
Cadow calooshayda igu filan.
Iska reebaa ilmahayga asliidda iskaga marsadaa.
Afka inta
Ku karsanaa.
Cawaan hadalkii cisaba male, nimaan ciilay baa icaaya. Hadduu caadilii caroone, cadowga cagta sooma mariya.